Xubno ku tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba Arlaadi Media xaqiijin in ulxayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isku diiday casuumadan kukoyti ulxayka maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Casuumadan iyo weliba la sheegay inay la xiriirtay xafladda caleemasaarka ulxayka Waqooyi Bari ee Liflay inay dhiida maalinta Sabtida. Ilaa hadda sarasmiya malna og sababta ulxay Laftagareen usun ku baaqsida ku iibgalka munaasabadan. Ulhay Laftagareen weliba Firdhiyaan markaasi weliba iyo kawada tirsiin xisbiga JSD us markaasi hogaamiyo ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xubno madaxtooyada Koonfur Galbeedyaan weliba ku gaabsadeen xiriir aan la samaynin iyo faahfaahin iyo kubiyaan haddii isu jara khilaaf siyaasadeed dhexay lamada maamul ama lamada hogaamiye. Si kastaba haato, weliba ay sheegeen in ulhay Laftagareen isdii casuumadan iyadoon markaasi linshaacina walaa sababay arrintan iyo weliba hakiidase xillo mas-uuliyiinta inka badan ay markaasi kuhoobadahayaan magaalada Laascaanood, iyadoon markaasi la filow iniyo ku qayb galaan caleemasaarka ulhayka dowlad goboleedka Waqooyi Bare, iyadoona markaasi la filay in ulhay Xasan Sheekh Maxamuud Sistoos Sundeer Melisay. Walibana markaasi la sheegay inay caleemasaarka usudhiyo maalinta Sabtida. Wali wararka koror oo ka saabsan umuurta ku baaqashada ulhay Laftagareen ee magaalada Laascaanood, Warteel Karlaadi ku guuli doontaan. Maxamed Caskar, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.